Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan inala socda, ay kusoo dhawaada qormo gaaban oon maanta halkan idinka hayo oo ku saabsan maxaa ka cusub ciidanka badda Itoobiya. Itoobiya waa dal aan bad lahayn, laakiin waxay leedahay ciidanka badda iyo maraakiib ganacsi oo tobaneeyo ka badan. Markabka Shabeelle iyo Jijiga waxay ka mid yihiin maraakiibta ganacsiga dalku leeyahay. Sanadkii 1955-kii ayaa Boqor Xayle Salaase waxa uu markii ugu horreysay asaasay ciidanka badda Itoobiya. Ciidankaasi waxaa saldhig u noqotay magaalooyinka tekadaha leh ee Masawac oo hadda ka tirsan dalka Eritrea, balse xilligaasi ahaa wadan weynaha Itoobiya. Tababaro xoogan ayaa waxay ka heleen wadamada Ingiriiska iyo Norway, waxayna suurtagal ka dhigtay inay helaan kuliyado lagu carbiyo ciidanka, kuwaasi oo laga hirgeliyey magaalooyinka Casmara iyo Masawa. Haddaba qaar ka mida ciidankan badda ayaa waxay tababaro dheeraada u tageen akaademiyada ciidanka ku yaala dalalka Talyaaniga iyo Maraykanka, sida magaalooyinka Livorno iyo magaalada Annapolis ee Maraykanka. Tirada ciidamada badda Itoobiya xilligaasi ayaa sii xoogeysatay, waxayna yeesheen doomo gaaf wareega badda cas iyo doomo yaryar oo aada u dheereeya, kuwaasi oo laga helo dalalka Maraykanka iyo dalal ka tirsan Yurub. Ugu dambeyntii waxay heleen gujis, kaasi oo loogu magac daray turjumaan Eritreyana oo la odhan jiray Sara Damis. Ciidanka badda Itoobiya waxay saldhig ka dhigteen afar aag oo kale ah Casmara, Masawac, jasiiradda Dahlaag iyo sidoo kale badda cas. Sanadkii 1974-tii markii xilka laga tuuray boqorkii Xayle Salaase, waxaa taliskii Mengistu Xayle Maryan uu halkaasi kasii waday inay sii xoojiyaan ciidamada badda Itoobiya, inkastoo laga bedelay magacii boqortooyada. Ciidamadaasi haddaba waxay tababaro xoogan ka heleen Midowgii Sofiyeteed, kadib markii ay Midowga Sofiyeteed laga soo celiyey dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Sanadkii 1977-kii waxaa Midowda Sofiyeteed ay saldhig ka dhigteen Casab iyo tikada diyaaradaha ee Casmara. Xilligaasina waxay ciidamada Itoobiya gaadheen heerkii ugu sarraysay. Dagaalkii gobonimo doonka Eritrea waxa uu soobay inuu khasaare xoogan soo gaadhsiiyo saldhigyadii ciidamada badda iyo weliba qaybo ka tirsan maraakiibtii dagaalka Itoobiya, waxayna xilligaasi loo daadgureeyey dalka Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddanka Yemen, waxayna Eritrea noqotay dal madax bannaan. Waxayna Itoobiya mar keliya is aragtay iyadoo aan wax bada lahayn, balse ciidamada Itoobiya mayna joojin inay gaaf wareegaan badda cas, iyagoo kasoo kicitimaya saldhigyo ay ka samaysteen dalka Yemen. Sanadkii 1993-dii ayaa dalka Yemen waxay iska soo saareen dhammaan maraakiibtii ay Itoobiya ka haysay, waxayna loo soo daadgureeyey waddanka Jabuuti. 1996-dii ayaa Jabuuti waxay khaatiyaan ka istaagtay maraakiibtii qalaad inay tikadaheega kusii hayso, waxayna iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa kirada tikadaha inay Itoobiya la dahday ay dhammaan Jabuuti la wareegtay dhammaanba maraakiibtii ay ka haystay, marka laga reebo in yaroo Eritrea iibsatay. Isla sanadkaasi waxaa Itoobiya kala dirtay dhammaan ciidamadii badda, iyadoo ay jireen duumo yaryar oo loo soo qaaday xerya haraha Tana Itoobiya. Haddaba maxaa ka cusub ciidanka badda Itoobiya? Markii xilka qabsaday ra-iisul wasaaraha hadda talada haya, Doctor Abiy Axmed, waxa uu si rasmiya u iclaamiyey in dib loo asaasayo ciidankii badda ee horey u lahaan jirtay Itoobiya. Waxaana sanadkii 2019-ka uu ra-iisul wasaare ahaa Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Maraykanku Emmanuel Macron ay kala saxideen heshiis ku saabsan in la dardargeliyo samaysashada ciidamada badda Itoobiya, kaasi oo qayb ka ah barnaamijyo ballaadhan oo la doonayo in isbeddel lagu abuuro ciidamada Itoobiya. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa waxay noogu dhan warbixintii gaabneed idinka haynay ciidamada badda Itoobiya. Intaan qurmo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.